Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawa idaga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawa idaga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo taya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lay maqlayaa umalaynaya asxaabay, waa lay maqlayaa umalaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkay Raafac Cabdullaahi Siciida u horeeya, Cabduqaadir Cumara ku xiga, Cabdinuura ku xiga. Dhammaantiin soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayal. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inii hayaa. Axmedoobe oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay dambiile, dambiile ku tilmaamay ayaan warbixin idinkaga haya haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Dowladda Kenya ayaa waxay maanta shaacishay hanjabaad ah in ay ballantii maxkamadda ay codsadeen uga baxeen ay dhinac u xaglin doonto, waxayna sheegeen inta maxkamadda la gaarin ay waawaan raadin doonaan, haddii la waayana ay tallaabo ay qaadi doonaan. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta qiimaha iyo qaayaha badan. Oo walaalkiin Maskiin Caawiya. Haddaad igu cusubtahay YouTube meesha karuu saaran yahay, subscribe saara, gambeelka furleegna saar. Maxamed Bulbul walaalkii waa kuu jeedaa, Cabdikaafi waa kuu jeedaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Duxulle ayaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dambiile. Arrimahaas ayaan inii faahfaahin doonaa. Soo dhawow Xaaji Muuse, aadan kaaga mahad celinaya Xaaji Muuse, Allah ku sharfa addunya aakhiro. Soo dhawaada asxaabay, videogana share gareeya. Haddaad igu cusubtahan YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay. Faadumo Axmed, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Yuusuf mid lamida walaalkay macaani. Soo dhawaada asxaabay, videogana share gareeya. Axmedoobe oo shir jaraa'id qabtay shalay gelinkii dambe wuxuu madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay dambiile dalkan u yimid, qurbahana ka yimid, rabo intuu dhibaato ka geysto inuu qurbihiisa ku noqdo. Warbixin ayaa kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Cidda dambiilaha labadooda ayaan iniin faahfaahin doonaa, maxkamadna la horkeeni doona hadduu Ilah yidhahdo maalinaan dhaweyn hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada asxaabey. Waxay bilaabeen askartiisii inay jarjaraan madaxweynihii Soomaaliyeed calankiisii ama sawiro uu ku xayiran yahay inay jarjaraan. Iyadana waa dembi aan cidna lagu cafin doonin hadduu Ilah yidhaahdo. Dalku waa ka baxay waqtigii foodada, waxa lagu dhaqmayana aysan ahayn sharci hadduu Ilah yidhahdo. Askartaasna maxkamad la horkeeni doono mar ay ahaataba hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkii Cabdi Cusmaan Abuukar ayaan Maxamed Yoonis, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Arrintaas ayaa iniin faahfaahin doonaa. Kenya waxay sheegtay in aysan marnaba ku qanci doonin waxa ka soo baxa. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay maanta inaysan ku qanci doonin wax walba oo ka soo baxa, maxkamaddana ay dhinac u xaglinayso sida ay sheegtay. Waxayna sheegtay inta maxkamadda laga gaarayo inay waan waan la geli doonto Soomaaliya, hadday taas imaan weysana ay awood isticmaali doonto, halkaasna ciidamo ay geyn doonto. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay. Wararkaas ayaan inla wadaagi doona hadduu Ilah yidhahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Axmed Gobey Faarax, dhammaantiin waan idin salaamaya. Soo dhawaada asxaabay. Tankii walaalkay macaane, soo dhawow. Axmed Madoobe wuxuu ku tilmaamay madaxweynihii Soomaaliya inuu yahay dambiile dembi galay, qurbahana ka yimid, dhibaatana raba dalka inuu ka geysto iskana noqdo. Isagana wuxuu sheegay in uu Kismaayo soo galo isagoo meed garabka ku sida, isagoo meedan uu ka bixi doono. Arrimahaas ayaa inla faahfaahinayaa. Waxyaabo qofka bini aadanka, anigoo wiil dhalinyaraa waxaan aaminsanahay inaan sharci leeyahay, qofkana sharci uu leeyahan ku xadgudbayo. Madaxweynihii dalka ciddii ku xadgudubta tilaabo sharci ayaa laga qaadayaa. Dalku waa ka baxay waqtigii qabiilka, waqtigii foodada waa ka baxay, sharci ayaa la baraya. Haddaan qofka weyn sharciga lagu qaadin, caruurtana sharciga ma yeelanayso hadduu Ilah yidhahdo. Wasiirkii amniga Jubbaland isagana waa la xukumi doonaa, maxkamada lama siin doonaa. Askartii calamadaas jeexjeexdana oo madaxweynaha sawirkiisa jeexjeexdana waxaan iin ballan qaadi doonaa maraan dhaweyn in maxkamad la horkeeni doono. Axmed Dhuxulaystana in sharciga la korgden lasoo qaban doono, Kenyaatikan dalka laga saari doono. Maalmo dhow markuu baarlamaanka Soomaaliya soo furmo, cod ayaa loo qaadi doonaa inay Kenya ka bixi doonto dalka, ciidamadeedana ka saari doonto. Taas waxay ku tusaysaa in dowladda Soomaaliya ee go-aan qaadatay ciidamada Kenyana ka bixi doonto.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaalow. Ciddii igu cusub waxaan leeyahay videoga share, videoga share garee, YouTube-kana meesha kaluu saaray haddaad igu cusub tahay si aad barnaamijyadeeda u hesho. Anigu qabiilista maahay, cidna ma taageero, laakiin sharciga waa ilaaliya. Dowladdan waa la dhaliili karaa, waxyaabaha ay ku qaldan tahayna waa loo sheegi karaa, laakiin in madaxweynihii dalka la caayo, sawiradiisii la jarjaro, midi lagu jarjaro, la gubo, waxay la mid tahay dembi aan marnaba loo cafin doonin, sharcigana la marsiin doono. Askartii waan aaminsanahay inay qabiil iyo ay ka buuxaan, isagoo wata tuutihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan lagu aqoon weligood inay madaxweyne jarjareen. Waad dareemi kartaa wax walba. Waxaan codsanayaa inaad arrintaas sheergaraysiin, isaga iyo inta lamid ah in sharci la horkeeni doono. Waxaan idin ballan qaadayaa in Axmed Dhuxulaysta ama Mansuur Robow iyo Xasan Daahir Aweys oo ay qolkooda shaaxi doonaan hadduu Ilaah yidhahdo, sharcigana la horkeeni doono. Madaxweynaha Soomaaliya ciddii ku tilmaamta dambiile inuu yahay, isagaa dambiile ah, tilaabaana lagu qaadaya. Wuxuu sheegay inuu madaxweynaha yahay dambiile, isagana wuxuu sheegay isagoo garabka meyd ku sida inuu Kismaayo soo galay. Taas micnaheedu wuxuuna sheegay in tilaabo uu qaadi doono awood leh, isagoo Kenyaatiga dabada ku wata, uuna sheegay in Kismaayo iyo deegaanadaas xoog uu ku qabsan doono inta soo socoto doorashada ka dhiman, haddaysan dowladdu aysan ka waantoobin, uu yidhi hanjabaad waaye. Taas waxaa rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed inaan u soo bandhigo. Dalku waa ka baxay. Aniga horaan kugu sheegay madaxweynahan ku qabiilmahay, Axmed Oman ku qabiilmahay, laakiin sharciga dalka iyo dowladnimadan ilaalinaya. Ciddii intaas ka xadgudubta, waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed u soo bandhigo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dowladda waa isku dhaceen. Ciidan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waardiye oo lahaana waa la laayey, iyagoo kabaha lagu aasay. Xataa cid bini aadan oo ka hadashay, cid bini aadan oo ka banaan baxsay, ama gobollada dhexa degnaato ama meel kale ha degnaato ama beelo ka dhashana ha ahaato, maaha. Dowladdu waxa ay samayso iyadaa sax iyo qalad u leh. Ma la samayn, madaxweynihii sawiradiisa lama gubin, lama jeejeexin. Haddii marka ilaaladii Axmedoobe ay iyagoo Kismaayo joogaan ay sawiradii madaxweynaha jarjareen oo torre ku jarjareen, oo madaxweynihii dalka uu ku tilmaamay inuu yahay dambiile qabiiliiste ah, dalkana uu rabo inuu foodo ka sameeyo, qurbahana ka yimid oo laabanayo, isagana uu sheegay inuu Kismaayo isagoo meed garab ku sida u yimaado, cidda sharciga leh sharcigaa la hormarsiinaya. Cidda sharciga leh cid ka weyn male. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, wasiirkii amniga Soomaha wax hadda ilaa xiran oo dowladda Soomaaliya xabsi ay dhigtay waa wasiirkii amniga Axmedoobe. Wasiirka amniga awood badan, wasiirka amniga awood badan waa shaksi Axmedoobe, waa la soo qaban karaa. Maalmaha dhow ayaad arki doontaa isagoo isdhiibay ama dalka bixi doona. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga digo, ama qabiilaadka uga digo, ama ciidanka ama dhalinyarada Soomaaliyeed uga digo inay sharci darro tahay in madaxweynaha Soomaaliyeed la gubo sawiruu leeyahay. Qofkaas aad saas u geli karto waa inuu yahay qof diintaada iyo sharcigaaga iyo muslimadaada kusoo xadgudbay, dagaalna kaala dhexeeyo, la jihaadis. Laakiin madaxweynihii dalka in sawirkiisii video la iska duubo, baraha bulshada la dhigo, ummadda Soomaaliyeedna waxay u tahay niyajab, sharafna maaha, iyagoo qabiilka huwanaya. Isagana wuxuu sheegay inuu hanjabay, laakiin waxaan u sheegayaa dadka reer Jubbaland in insha Allah madaxweyne loo dhisi doono, dhibaatana aysan ka dhici doonin Jubbaland, ciidamada Kenyaatigan ay ka bixi doonaan, ciidamo kale oo naba ilaalinana ay dhowaan la waraagi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Cid sharciga ka sarreysa iyo dowladnimada ma jirto. Dowladdu way soo jeesanaysaa marka ay kasoo dhammaato Dhuusamareeb, waan la isla xisaabtami doonaa, waxaana ogaan doontiin in sharciga la horkeeni doono Axmed Dhuxulayste iyo inta ku qabiilkaa ee taageersan ee ficilada noocaas ku dhaxay. Marnaba waxaan ka bixi doonin shaashadda ama sawirka ninkaas laga hayo calanka gubayo. Maalinaan dhoweyn waxaa la horkeeni doonaa maxkamad. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, madaxweynaha waa laga soo horjeedi karaa, madaxweynaha waxyaabaha dowladdu inay qabato u baahan yahay waa loo sheegi karaa, laakiin in madaxweynihii dalka a ku tilmaamto khiyaano qaran inuu galay. Aniga hadda haddaan leef soo fadhiista ara madaxweynaha sidaa uu sameeyey, lacag u xaday, maxkamadda way igu casaa, waa la weydiinaya, waxaa laleeyahay caddeemo ma u haysaa madaxweynaha lacagta u xaday? Yes, caddeemanka waa kan, madaxweynaha ayaa lagula xisaabtamaya markaas. Laakiin haddaad caddeyn weynin oo madaxweynaha khiyaano qaran ku samayso, inuu badii gadanaya aad ku tilmaamto, inuu lacaga xaday aad ku tilmaamto, inuu dalkii foodo rabo inuu ka sameeyo, berina rabo inuu Maraykan ku noqdo haddaad tilmaamto, su-aalahaasoo dhan aday kugu soo noqonayaan, adoo ah mas-uul, haddana madaxweyne sheeganaya, haddana raba bulsho inuu maamulo. Waxaan rabaa marka please inaad videogaa share garaysiin oo aad u share garaysiin Axmed Dhuxulayste arrimihii uu ku dhaqaaqay oo hanjabaadda.
Waa soo socdaa Kheyre, Kheyre waa soo socdaa, Kismaayona waa imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynayaa. Ra-iisul wasaare waad dareemi kartiin maanta ra-iisul wasaaraha wuxuu ku wajahan yahay Shabeellada Dhexe, magaalada Marka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dagaal ayay qaadeen, waxayna ku qaadeen duuleedka magaalada Marko, iyagoo khawaarijta halkaas ka safeynaya si ra-iisul wasaaraha aan qalqal ammaankiisa loo gelin. Xasan Cali Kheyre waa soo socdaa, waana soo wajahan yahay Kismaayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Kismaayona waa lagu kala bixi doonaa, ciidamada Kenyaatigana way ka bixi doonaan dalka, sida ay maantaba sheegtay wasiirka arrimaha dibadda oo cilaamisa dagaal. Baarlamaanka Soomaaliya marka uu soo noqdo ayaa la horgeeni doonaa in dalku ay ka baxaan. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, waddanka waa ka baxay waktigii foodada, dalku waa ka baxay waktigii ii sheeg maxaa la dhahayay qabiilaadka, dalku wuu ka baxay waktigii loo hanjabi karay. Dalku sharciguu leeyahay, maxkamaduu leeyahay. Qofka ku xadgudba sharciga iyo dowladnimada, ama madaxweynaha caaya, ama madaxweynaha wax ka sheega, ama aflagaadeeya, ama sawiradiisa guba oo baraha bulshada lagu arko, tallaabo sharciga laga qaadaya. Wallaahi oo bilaahi tallahi inaan beenii sheegin. Dadka aaminsan qabiil waxaan u sheegayaa, dalku qabiil maaha, waa dowlad. Dowladduna awood ayay u leedahay cid walba inay tallaabo sharciga ka qaado. Laakiin waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo barnaamijka soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dowladdu ay go-aan ku gaartaba in cunaqabateen diyaarad la saaro, in wasiiradooda aysan dalka imaan karin kana bixi karin, inaan wada wax cilaaqaad lala samayn. Taas micnaheeda ama bootada uu maanta la soo fadhiisto waxay kutusaysaa in Axmed Dhuxulaysto uu iskaga halaabi, uu iskaga tegi doono Kismaayo, uu tegi doono Nairobi hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kaa qaaday dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, aada umahadsantihiin. Waxaan codsanayaa marka in hanjabaadaas uu madaxweynaha u jabay, u hanjabay Axmed Dhuxulayste, in isaga lasoo qaban doono aan kugu bishaareynayaa. Ereyada waa ereyo horta baalka mugdigaa gelaya. Qofka markuu intuu idaacada hor yimaado uu hadlo oo isaga isku ammaano, isagoo meyd garab ku siday uu Kismaayo yimaado, madaxweynihii dalkana uu ku tilmaamay inuu qabiilaysan yahay, dambiilana yahay, dalkana raba inuu foodo ka sameeyo, berrina raba inuu ka baxo oo qurbihiis ku noqdo, isagaa la weydiinayaa maalinta sharciga la horkeenayo. Isaga iyo wasiirka amnigaba isku meela lagu xiri doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalkan waa ka gudbay waktigii loo hanjabi jiray. Xasan Sheekh ma joogo. Xasan Sheekh wax walbaa loogu hanjabi jiray, wax walbaa la dhihi jiray ilaa uu tanaasul sameeyo oo dalka u danayo. Laakiin dowladdan waxaasoo dhan waxba uma dalaqsinayso, cid walbaa ka takhalusaa. Ciddii ka hor timaada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, tallaabo sharciga laga qaadaya, waa la xirayaa, akoonadiisaa la xirayaa, dalka kama bixi karo. Dambiile qaran waay Axmedoobe. Anaa hadda inii sheegay, Axmedoobe dambiile qaran waay, sharcigaan la horkeenaya. Ereyaduu ku hadlay iyo hanjabaadii uu jeediyey uu madaxweynaha ku tilmaamay inuu yahay dambiile qaran, dembi galena, ciqaabtiisa inuu maraa tusi doono hadduu Ilah yidhahdo. Xasan Daahir Aweysi ama Mansuur Robow kama awood badna, la mid uu ahaa markii dalka ay ka dagaalamayeen oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Maantana inuu iska dhigo nin meel haysta, adeer, waktigii qabiil meel lagu qabsan jiray waa laga soo gudbay. Dalka dowladuu leeyahay, wax qof cuna qabatayn ama dalka dhibaato ka samayn karto ma jirto, cid xabad ridi kartana male. Anaa hadda kuu sheegay, hal tilaabo oo wallahi ciidan kamid a ciidankiisa inay ciidanka Gado jooga ama ciidanka Galbahaarey jooga ama ciidanka Baar Dheere jooga inaysan hal xaba ku ridi karin. Waa kaas ha ku ridaan. Anaa kuu sheegaya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaan waa wax oo dadku ay iska buubuuninayaan maahe, ama wuxuu idaacadaha uu iskaga nin tegi, nin tegi waay, ninkan waa tegi. Anaa kuu sheegaya, dowladduna go-aanay gaartay inaan wax cilaaqaad lala sameyn oo la xiro akoonadooda, dhaqaalaha laga xiro, elaboorka laga xiro. Isagana maalmaha dambe waa iska holaalanaya, isagii Kenya waa iska baxayaan, mar one day wada bixi doonaan hadduu Ilah yidhaah. Qofka marka uu bahalkii far uu dhintay oo wasiirkii amniga laga xiray oo diyaaradihii laga xiray, aad arkayseen inuu leeyahay diyaarad $30 nooga timaada meeshaan in $150, adeer, $150 maa, 200 laga qaadaya, 200 laga qaadaya. Dalka dowladuu leeyahay, waqtigii meelaha la xirxirsan jiray waa laga joogay. Adeer, cid walba beelay ka dhalatay, hubna waa haystaa, way xiranaya cid walba haddii qabiil uu meel xiranayo. Adeer, waqtigaas waa laga soo gudbay. Laakiin waxaan kugu bishaaraynayaa Axmedoobe iyo ninka calanka gubay in maalin aan ahayn sharciga la horkeeni doono. Hadda ka hor waa inii sheegay, waxaan in yidhi Abwaandiirane oo madaxweynaha caayey hadduu magaalada Muqdisho yimaado oo la xiri waayo, tug tug dhalay soo dhahanay aniga, tug tug dhalay soo dhaha. Isaga iyo kii calanka gubay iyo Axmedoobaba sharcigaa la horkeenaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Caddeemo qofka lagu hayana maxkamada taalaba dalkan caddeemaa lagu hayaa. Madaxweynaha caayeen, mid calankiisuu gubay, mid waa caayey, mid waa u hanjabay, mid wuxuu ku tilmaamay dambiile qaran. Adeer, qabiil Cidna ma lagu daafaco qabiil, cidna ma ku daafaco. Anaga xildhibaan musharaxiinteena Galmudug ka soo horjeedna oo dhahana nama matalaan, dowladdan taageersannahay nama matalaan. Adeer, annakaa taagan. Waxaan codsanayaa marka, waxaan codsanayaa, please and please, inaad videogaas u share garaysin say u arkaan Axmedoobe. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanay inaan maanta leyn Mareexaan iyo Murursado waay, inaan muwaadin Soomaaliyeed ahay oo la ogyahay, nin dowladnimada jecel, nin dadka masaakiinta caawiya, nin magaalada Muqdisho ka shaqeeya, nin wadooyinka dhisa inaan ahay oo dowladnimada ay ka go-an tahay, oo dowladdii tan ka horreysay aan taageeri jiray, dowladdii Xasan Sheekh aan taageeri jiray, nin dalkan raba inuu hormar rabo oo dowladnimadii iyo kelnimadii rabta inay soo noqoto. Horta alxamdulilah inaan maanta laydhahin ninaa Axmedoobe wax ka sheegay. Adeer, Axmedoobe iyo inta qabiil ku taageertaba iyo inta madaxweynaha u getay midaa inii sheegaya oo in kugu bishaaraynaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu doorashadan ka tago, waxay wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi ninkii ku xadgudbay sharciga madaxweynaha inaan maalinuun maxkamad la horkeeni doono, maalin ay ahaataba in maxkamad la horkeeni doono. Cadeymaan ka haynaa Abwaandiirani iyo ninka calanka jeexjeexaya oo tooriyada calanka ku gogoynayay iyo Axmedoobe, intaba caddeemaa laga haya, caddeemaa laga haya. Maxkamaddaan la horgeynaa, sharcigaa la waafajinaa. Adeer, cid sharciga ka weyn ma jirto. Haddii sharciga aan la rabin, maa dowladda iskala wada dhaafan oo nin walba meeshiisa meesha raba xirto. Adeer, haddaan dowladnimo la rabin, cid cid ka awood badan ma jirto. Adeer, cid cid ka awood badan ma jirto. Mareexaan Ogaadan kama xoog badna. Adeer, runta markii laysku sheego, adeer, baashaan dowladnimadii ku wanaagsan tahay. Runta markii laysku sheego, adeer, baashaan dowladnimadii ku wanaagsan tahay. Haddii dowladnimadii laga tago, adeer macaana, cid cid ka awood badan ma jirto. Adeer, waktigaas waa ka soo gudubnay, waktigii qabiilka waa ka soo gudubnay. Adeer, dowladnimaan raadinayna. Haddaad marka qabiil aad dowladnimadii ku caysiin oo anigu aan ku taageerayo oo anigu beeshayda aan ku caynayo oo kuwii xildhibaanadii i taageeraya aan dowladda u diidanay, aan leeyahay dowladda ka horreeya tiina dhasho wase, dowladda haddaan taageerayn ka horreeya, anaa dowladnimada rabnee, calooshiina ha u shaqaysanay, dantiina dhibaata dadkaan haysata, kumanaan ininkiina ka daran ayaa dhibaato haysata. Adeer, laba xildhibaan oo beesheenna dowladnimadu ma hor istaagi karaan. Adeer, dadkeeniyaa Galmudug oo ku dhibaateysan. Adeer, ma kana yeelan, mana ka aqbalan. Waxay ku dhergi karaan dadkeenaas dhibaateysan oo Galmudug jooga dhibaatada dowladnimaday uga bixi karaan. Waa taas hadda Xasan Cali Kheyre uu boqolaal kun siinayo oo isbitaalo la dhisayo. Markaasaa adiga waxaad ku taageeraysaa dowladdii qabiil, aad waxaad ku ceynaysaa madaxweynihii ku jarjaraysaa calankiisa qabiil. Adeer macaane, ma laynii dayn doono. Adeer macaane, ma laynii dayn doono. Iga qora aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu Farmaajo iyo Kheyre ee meeshaan ka tagaa inaan layni dayn doonin, inaan layni dayn doonin, wallaahi dhaaran ku mare. Adeer, dalku dowladuu leeyahay, dalka dowladuu leeyahay. Waa ka soo gudubnay adeer waktigii qabiilka, waa ka soo gudubnay waktigii madaxweynaha calankiisa la gudub jiro, waa ka soo gudubnay. Adeer, sharciga in lagu dhaqmo waayo. Adeer, dalaan joognaa hadda Yurub, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska sawirkiisa taaqadna ma gubi karna. Adeer, waa ka soo horjeedi karnaa, waa ku banaan bixi karnaa, waa dhihi karnaa waxyaabahaas iyo dhaqaalihii dalka waa dhihi karaa, laakiin calankiisa ma gubi kartid, calankiisa ma gubi kartid oo sawirkiisa ma gubi kartid. Sharcigaa ku qabanaya. Qofkaad calankiisa gube waa qof qadiyadaada iyo dowladnimadaada iyo diintaada iyo xuduudadaada iyo baddaada. Madaxweynaha Kenya waa gubi kartaa adeer, madaxweynaha Kenya waa gubi kartaa adeer, xaqaana u leeda inaad gubto, because dalkaagii iyo dadkaagii iyo diintaadii iyo wax kugu haystaa baddaadii. Laakiin madaxweynihii Soomaaliya oo ku yimid dastuur oo sharci ku yimid inaad calankiisa gubto oo toorre intaa qaadato sawirada ku jarjarto adoo qabiil ku daafacaya Axmed Dhuxul haysta, adeer macaane, ma dhacaso. Adeer macaane, ma dhacaso. Adeer, waxaan inii sheegaya, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha karuu saarayan subscribe saar, gambalka farleegna saar. Waxaan ii ballan qaadayaa inaan step step in kula socodsiiyo, sharcigana la warmarsiin doono. Adeer, anaa sheegnay wasiirka amniga hadda ka hor dembigu galay, anaa leef ka sheegay. Maalintii dhoweydna u yimidna waa la xiray. Adeer, waa sheegnay, haddana waa xirnaanaya. Dembiyaa lagu hayaa, xasuuquu geystay, cid bini aadan loo deynaysa ma jirto. Adeer, kuwaan xabsiyada Muqdisho ku jira oo dembiyada loo soo qabtay, maalintii ciidan tagaan ay laayaan, waardiyaha ku hay ma laayaan. Adeer, qofka muwaadinka hadduu dembi gala xataa maxkamadaha la marsiinaya. In xabsiga intii loogu tago dad masaakiina la laayo, adeerow, sharciga haddaan loo hogaansamin, cid horaan kugu sheegay, haddaan sharciga loo hogaansamin, adeer macaano, booto iyo Kenyaati waxba kuma tariyaan. Kenya maalmaha soo socda baarlamaanka Soomaaliya marka uu furmaa kugu dambeysa, wayna ka baxayaan dalka. Anaa kugu bishaaraynaya, wallaahi oo billahi oo tallahi, dalka way ka baxayaan. Anaa hadda kuu sheegay, baarlamaanka ansixinaya, caalamkana xaqu u leeyahay inay yidhahdaan Qaramada Midoobay ka bax dalka. Safiirka Qaramada Midoobay ayaa ku weynaya xilkiisa haddii Kenya ka bixi weyso. Safiirkaa ku weynaya iyo safiirada dalka joogaa ku weynaya, ka bixiyaa leeyahy. Washington aa leeyahy, intii madaxweynaha la soo hadla leeyahy, Uhuru Kenyatta, ka bax ciidankaaga, xuduudkiina taga. Sharci waayo adeer dalka u yaal. Adeer, anagu markaan Etoobiya aan Addis Ababa teginay, Waxaa naga soo celiyay caalamkii ahayn ee marnaan dadkaas Soomaali ka dhigi lahayn Itoobiyaanka. Adeer, dalka sharciyuu leeyahay. Sharciga haddaan loo hogaamsamin oo sharciga laga gudbo, adeer, midaan kuu sheegaya, cid cid ka awood badan ma jirto. Cid cid ka awood badan, adeer, ma jirto. Waxaan codsanayaa in sharciga dowladda la ilaaliyo. Qof walba oo muwaadin Soomaalida waxaan leeyahay, ka waanto wax beri lagu xirayo, ka waanto. Madaxweynaha waa dhaliili kartaa, madaxweynaha waa dhaliili kartaa, laakiin xaquma lihid inaad cayso, inaad ku xadgudubto xaquma lihid, inaad shaksiyan private ahaan aad u ceysid xaquma lihid, inaad gurigiisi iyo reerkiisi carruurtiisa aad ku xadgudubto xaquma lihid. Laakiin waxaad leedahay dowladdan waa wixii la rabay waa way qaban weysay, dowladdan waa ku fashilmatay shaqadii la rabay. Yes, waa mucaaradnimo, ku mucaaradi kartaa. Dowladdaasu lamid yahay Xasan Cali Kheyre, Farmaajo waa isku mid. Dowladda markaa ceynaysid, Xasan Cali Kheyre, Farmaajo, xukuumadda waa isku wada mid. Laakiin shaksiyan markaa u ammaato qofka oo aad u ataagto shaksiyan oo madaxweynihii shaksiyan aad u cayso, wallahi laguu daynayn oo bilaahina laguu daynayn. Anaa hadda kuu sheegay, ma laguu daynayo, adeer. Waxaan anaga YouTube-kan gelaynaa, way qoran yihiin. Maalinaa maalma ahaynna waa lagu keenaya, maalinaa maalma ahayn waa lagu keenaya. Dadaa hadda waxay niyadda ku haystaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma soo noqonaya. Caay, sawirada jarjara, wax ka sheega, reerkiisa caaya, islaantiisa, carruurtiisa caaya. Adeer, maalinaan dhaweyn waa lagu keenaya. Adeer, maalinaan dhaweyn waa lagu keenaya maxkamadda. Annaga waxaan nahay dad muwaadiniina. Waxaan rabnaa madaxdeena in la ammaano. Waxaan rabnaa madaxdeena waxay ku qaldayin in loo sheego, in lagu dhaliilo, in amniga dalka lagu dhaliilo, in dhaqaalaha dalka lagu dhaliilo, in horumarkii dalka la rabay in intaa kasii fiican lagu dhaliilo. Laakiin in shaksiyan loo caayo ma rabi, mana aqoonsani aniga, mana taageersani. Private qof looma caayo. Waraa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska private uma cayn karti, wallaahi oo billahi watallahi. Booliis aad ku yimaadaan ku xirayaan, shaksi uma cayn karti. Laakiin dhaqaalaha dalka waa dhihi kartaa, shalay meesha uu joogay maanta ma joogo, wuxuu nagu soo kordhiyey male waa dhihi kartaa, dhaqaalihii waa sii waa dhihi kartaa, waa political, siyaasad waa. Laakiin inaad tiraahdo waa tuug, waa qaa'in, sawirkiisii la jarjaro oo midi lagu jarjaro, adoo qabiil huwan, adoo tuutii calanka wata, adeerow macaano, maalinaan dhaweyn waa lagu keenaya sharciga. Adeerow, videogaas u share gareen say u arkaan, inay ka waantoobaan dadka raba inay ku daydaan. Cid walba waa u sheegaya, ama Galmudug ha ka soo jeedo, ama Puntland ha ka soo jeedo, ama Hirshabelle ha ka soo jeedo, ama Jubbaland ha ka soo jeedo, ama Koonfur Badan ha ka soo jeedo. Waxay wallaahi oo igu bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegay, intay nafta igu jirto inaan qof bini aadan u cafin doonin dalka dembigu ka galo, dalka dembigu ka galo inaan ka cafin doonin. Leefkan, adeer, haddii aniga aan sharciga ilaalinin, qabiilan ku taageeri laha. Haddaan leefkan aanan sharciga dalka ilaalinin, qabiilan ku taageeri laha. Adeer, waxaan kaa codsanaya, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha kaluu saaraya subscribe saar, gambaleelka farleegna saar. Haddaad dowladnimada jeceshahay, haddaad qabiilaysan tahayna ma kuu baahan aniga. Axmedoobe taageer, Dhuxuleysa taageer. Adeer, waxaan codsanaya inaad videogaas u share garaysiin. Abwaan Diirane, Abwaan Diirane oo markii horeba abwaan isku qarinaya, boos isku qaris, boos isku qaris ma taqaanaa? Boos isku qaris alla. Qofka markuu magac samaysanayo booskaa la isku qariya. Markaasuu haddana wuxuu u biyo shubtay inuu qabiil iyo sharaftii iyo magac u lahaa inuu madaxdii dalka u caayo, inuu madaxdii dalka u caayo. Adeer, dowladdeenna dhowr mar isku dhacday. Dowladdan dhowr mar aan beela aniga ka dhashay iyo dadkii deegaanka isku dhacay. Haddaba Galmudug isku haystaan. Reer Galmudug waana 24-ka saac waxaan leeyahay dowladda hala taageero. Adeer, laba xildhibaanoo danleeya Galmudug dhibaatadeeda dowladda ma uga soo horjeedsanin. Laba xildhibaan oo dan raadinay oo xil raadinay, adeer, anigu madaxweynaha kuma caynayo. Haddaad marka nin dhuxulaystaa oo beri baxaya oo isaga dantiisa u dagaalamaya oo dan Jubbaland aan u dagaalamayn, haddaad sawirkii madaxweynaha aa u jarjarto, adeer, ha ku soo daayo maalinta lagu xiro. Adeer, ha ku soo daayo maalinta lagu xiro. Adeer, dalku sharciyuu leeyahay, diinuu leeyahay, dastuuruu leeyahay. Adeer, waxaa intaas loo sameeyey oo dalka iyo hubka looga qaadayay in dadku ay u hoggaansamaan amarada dowladda. In madaxweynihii dalka la caayo, in sawirkiisii la jarjaro, adeer, anigu ma aqbalayo, weligiina aqbali ma in qof muwaadin, xataa madaxweyne iska dhaaf, in qof muwaadina sawirkiisii la jarjaro, adeer, ma aqbalayo. In madaxweynaha sawirkiisa lagu istaago, adeer, yaa waa madaxweynaha? Yuhuud miya? Waa baalkii ii sheegay, Israa'iil waa miya madaxweynaha? Muxuu kaa galabsaday? Muxuu kuu sameeyey? Ma aduu ku caayay? Axmedoobe hadday isku dhaceen madaxweynaha, adi muxuu kaa sameeyey? Muwaadin Soomaaliyeed tahay, sharaftaadii magacaaga inaad dhowrtid waa. Waxaan codsanayaa please inaad videogaas u share garaysiin. Axmedoobe iyo cunugii calanka jarjaray iyo Abwaan Diirane, saddexdiina wallahi ma layni deynayo. Wallahi anaa kaad kitaab Jaamac ku maray, ma layni deynayo, ma layni deynayo. Hadduu Farmaajo madaxweyne ka taga xataa ma layni deynayo, sharcigaa layna hor keenaya.
Adeer, sidaad madaxweynahan u caynaya ka dambena u caynaysaa adeer. Sida aad Kenyaatiga dabada ugu jirto ayaad birina Etoobiyaan dabada ugu gelinay. Adeer, adoo kale dalka in Xasan Daahir Aweys loo geeyo, Xasan Daahir Aweys in intii lagu geeyo aad halkaas ku wada sheekaysatiin waa maxaa yeele isku jabhada ahaan jirteen, isku jabhada ahaan jirteen iyo Abu Mansuur Robowi in laynii geeyo halkaas ka wada shaacaysatiin hadduu Ilaah yidhahdo. Dalkan wax yaraa dhiman. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dowladnimada raba wax yar dulqaata. Xasan Cali Kheyr hadduu Galmudug ka soo jeesto, wallaahi oo billahi tala, Jubbaland waa lagu kala baxaya. Ilmihii koofi guduudda ahayd iyo dhalinyaradii booliiska Haramcad ayaa tegaysa, Ilaahan ku dhaarto oo lagu kala baxaya. Ilmahaasaa ujeedid oo dhalinyarada ee wada qortay 14-kii Oktoobar oo ammaanka ra-iisul wasaaraha aan hal nin xataa ku qabiilkiisa ku jirin ra-iisul wasaaraha oo dhalinyaradii booliiska Soomaaliyeed ah ee Haram Cad loo baxshay ayaa Kismaayo tegaysa. Bal hor istaagi xabad kurd, bal hor istaagi xabad kurd adiga Kenyaatiga. Iyakoo diyaaradooda watay tegayaan, iyakoo diyaaradooda watay tegayaan, diyaaradooda intee lagu daadguray alleey ciidanka xooggaa soo socda. Bal kiceli hawada, kiceliya diid. Adeer, markii laga soo jeesto Galmudug hadduu Ilah yidhahdo, laga soo jeesto maaha ee arrimaheeda la dhameeyo hadduu Ilah yidhahdo, Xasan Cali Kheyr waa soo wajahan yahay marka maruu ka soo dhamaado hadduu Ilah yidhahdo, waan lagu kala bixi doonaa Jubbaland. Dalka dowladuu leeyahay adeer, annaku waa diidnay inaan qabiilkeena dowladda u dabamarno, waa diidnay. Dowladdan ka dooranay oo odayaasheen iyo adeeradeen iyo xildhibaanadeen 24-ka saacaynan aan leenahay tuugatiin ee dowladda taageer. Adeer, adiga haddaad Axmeweyne marka qabiil ku taageere, sidee dowladnimo ku rabtaa? Adeer, meesha dhaxal maaha. Xasan Sheikh, Sheekh Shariif aan dhihi rabay, Sheekh Shariif oo 24-ka saac suuqa xoolaha xabadku ay ku socotay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi raaxada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu haysto oo soo marin ayaa dalkan ka tegey, oo 24-ka saac Wardhiigley madaxtooyada hoobiyaal lagu garaaci jiray, jug jug, waa ka tegey. Adeer, kursigan dhaxal maaha, kursigan dhaxal maaha. Waxaad ku helaysaa shacabka Soomaaliyeed inaad mar labaad soo noqoto in saf lagu galo, lagu codayo. Laakiin meeshaan doorashaa lagu qabanayaa, haddii kaa dhamaad tartanaa la gelayaa, haddii kale haddaa la tartamayaa, beriyaa la tartamayaa. Adiga maa iskale meesha? Ma lihid adiga meesha Kismaayo, adi ma lihid. Dadka reer Jubbalanda Kismaayo iskale ayatiinkooda u tashanaya. Adeer, kursigii Soomaaliya alasi bedelaya meel xun oo gobola inaad tiraahd anaa 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano joogay. Adeer macaane, adi xataa sharaf kuumaa. Adeer macaane, sharaf kuuma adi xataa inaad iskaga tagtid way. Dalkan adeer foodo waa ka baxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi midaa inii sheegaya. Car waa kaasi Muqdisho ku arag, car qof muwaadin Soomaalida Muqdisho jooga ama madaxweynaha caynaya intuu leeb soo fadhiiso ama madaxweynaha sawirkiisa gubay, car magaalada Muqdisho ka keen. Adeer, dowladnimadii horsanayaan, waxay og yihiin sharci inuu qabanayo qofkaas. Adeer, Kismaayan jooga, calankii madaxweynahan jarjara. Adeer, wejigaagana waa la yaqaanaa, ragga kuu duubaynaya waa la yaqaanaa, meesha ku duubayseenna waa la yaqaanaa. Axmedoobe maalinta xabsiga layni geeyo oo laynu xukumo oo shareecada Islaamka laynu ku qaado, maalintaas Axmedoobe hayna soo daayo, maalintaas Axmedoobe hayna soo daayo. Wallaahi oo bilaahi tallahi la isku dayn dooni cid walba. Maxaa aniga beeshan ka dhashay nin kamid hadduu yahay inaan la aqbali doonin, lana aqbali doonin. Adeer, see dowladnimo ku gaarana haddii madaxdeennii la rabay inaan caddeecno oo madaxdeennii aan ammaano oo sawiradooda madaxa ku dhegsanno oo dharka aan ka tolanno sawiradooda aan rabnay inaan ammaano, haddii madaxweynihii aan sawirkiisii jarjaranno oo aan gubanno, see dowladnimo ku rabnaa? Sidee rabnaa kaan kuugaan jareerkan gafuurka weyn dhalkeena saa uga ceshano? Islaantaan hadda qaramada wasiirka arrimaha dibadda oo maanta hadashay oo tiri 2da bilood oo soo socota waxaan isku dayaynaa inaan wadaxaajood ka sameyno badda Soomaaliya, hadday aqbali ay socon weysana inaan awood. Maxaa yeele waxay tiri baddu maxkamadda waxay u xaglinaysaa Soomaaliya. Wallahi maanta tiri inaan beenii sheegin, wallahi maanta tiri ciddaa rabtiina weydiiye, soon raadiye. Safiirka wasiirka arrimaha dibadda islaanta xumeed oo gafuurka weyneed ayaa tiri ma aqbalanay tiri maxkamadda dhinacay u jarjeertaa. 2da bilood intay socoto waxaan rajaynaynaa inaan madaxda Soomaaliya heshiis la gaarno oo wadaxaajood la sameyno. Waa sida hadda la rabo in kuwaan maamul goboleedada loo wado, Axmedoobe iyo Deni, labada waa laba nooc wada calool waaweyn oo tuuga, wallahina been nii sheegin adeer. Laakiin sharcigaa imaan doona, sharcigaa imaan doona. Reer Jubbaland iyo reer Puntland waa dad dowladnimada taageersan, waa ogahay adeer. Dowladdana waa u sheegay laba shaksi dalka looma xayirayo, labadooda waa la xirayaa, cunaqabateenaa la saaraa, mana dhoofi karaan. Muxuu qaadi karaa? Mana dhoofi karo adeer, mana dhoofi karo. Anaa kuu sheegay hadda, wallaahi bilaahi tallaahi, Dani madaxweyne ku-xigeenkii Dani saasay madaxa iskula gelaya, mana la aqbalayo adeer. Dalka dowladuu leeyahay, haddaan dowladda loo hagaagsamin oo dowladda la taageerin, yaa la taageeraya? Ma qabiilaan taageeranaa? Adaan ku weydiinaya, ma qabiilaan taageeranaa? Ma qabiilaan taageeranaa? Waxaa igu ballama In wasiirka amniga ay xabsi la wada tegi doonaan Axmed Madoobe iyo Abwaandiirane iyo midka calanka jarjaray. Hadday xabsi ku wada qayili waayaan, beenaa inii sheegan ku dhahay. Leef dambe wallahi ma ka tabinayan ku dhahay, leef dambe ma ka tabinayo. Kismaayo way tegaysaa dowladdu, ciidanka Koofi Guduud iyo Haram Cad waa tegi doonaan. Ciidanka meeshaas joogana oo Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka dowladdana ah, anigu ciidanka ma ku tilmaamayo ciidan qaran. Ninaan raba inuu shaati qabiil u geliyo maahe. Anigu ciidanka Jubbaland jooga ciidan qaran ay yihiin, ciidan qaran ay yihiin. Mana ogolaanayo in shaati qabiil loo geliyo. Shaksi dantiisa ah inuu ciidankaas tirada badan ee Jubbaland uu shaati qabiil u geliyo ma la aqbalayo. Intaasoo qabiilay ka kooban yihiin, intaasoo daday ka kooban yihiin, maa hal beel, maa hal cid. Ma ku tilmaamayo marka ciidan qabiil, ma ku tilmaamayo. Iyaka ayaa soo xiri doona, gacantana kusoo dhigi doona hadduu ilah yidhahdo. Waxaan codsanayaa qof walba inuu videogaas u sheergaray. Axmedoobe, Abwaandiirane, ninka calanka gubay u sheergaray hadduu ilah yidhahdo. Ma la aqbalayo, mana la aqbali doono, ma la aqbalayo, wallahi la aqbalayn iyo bilaahi. Hiiraan waa usoo socdaa, Beledweyne waa usoo socdaa. Reer Beledweyne oo ciidankii dowladda ku dhegan oo u isticmaalaya beelo dhahaya anagu qarankeena ciidankan ku dari meyno. Adeer, ininkana waa inii soo socdaa, adeer, ininkana waa inii soo socdaa. Already waxaa inii jooga ninkii odaga ahaa oo wasiirka waxbarashada aa inii jooga. Reer Beledweynena fariin halkaan ugu faraya: adeer, ciidanka qaranka ka horreega, adeer, ciidanka qaranka ka horreega intay goorgoor tahay. Odayaal lasoo diray iyo dad xunoo lasoo diray in la yidhahdo banaanbaxa, anagoo ciidankeena ma baxayaan. Adeer, ciidanku ciidan qabiil maaha. Adeer, dalkan wallahi madax xanuun ay ugu rideen dalkan, madax xanuun. Markaad meel u socoto waa meelay kaa leexinaya. War markaad meel u socoto, war yaa Buulo Bardaa go'doon, Buulo Bardaa go'dooma, Al-Shabaab ku jiran waa go'doon. Ciidankeenna dhexday ku jiraan, dhexda Buulo Bardo iyo intuu dhexaysa gadaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada jooga. Haddii marka ciidankaas soo dhaqaaqaan, kuwaana dhaqaaqaan, adar kuwa dhexda ku jira waa lalaynaya. Buulo Burdaa cuna qabateen saaranta, markaasuu ku leeyahy ciidankaygii, ciidankii waa ciidan qabiil. Bal Ilaahay ku dhaariy, bal fiiriya dadkaas. Adar, caawa hadduu Ilahay yidhahdo Beledweyne waayo, diyaaraddeeda Beledweyne waayo. Adar, cid bini aadana ma ka aqbali doono, ma ka aqbali doono inay ciidanka qaranka isku dhejiyaan, ay yidhahdaan ciidankaan anagu ciidanku. Waryaa kuwii laga keenay Galmudug kulli loo wada kiciyey, halkaasoo la yidhi ciidankaas xoogga caawiya oo dhaqaaqa. Ilaa hadda waxay yiran yihiin ogaaskiyaa yiri, habartiyaa tiri, tiyaa tiri, ciidankeena baxan. Adar, ciidanka adi ma lihid, adar, ciidanka adiga ma lihid. Ciidanka inaa isku dhejida maha adeer. Dadkii beelooyinii laga wada qaado qabiilkii. Adeero, dadkaani waa madax xanuun igu rideen wallahi, kuwaan madax xanuun igu rideen. War meelaan u soconno iyo meesha ay ka hadlayaan ma dhow. Adeer, Buulo Bardaan rabaa aniga inaan culays ka qaado dadka. Buulo Bardaan rabaa inay si subaxda usoo tagaan magaalada Muqdisho yimaadaan. Waa cunaqabataysan tahay iyada dhan, iskeeda cunaqabataysan tahay. Inta ciidana ka jooga Al-Shabaab dhexda ku jira, kuwii kale dowladda ka dambeeya. Haddii marka aan weerar la qaadayn, yaa cunaqabateynta ka qaaday? Waxaa la rabaa Buulo Barde baaru kasoo tegay inuu Xamar yimaado, ka Baydhabo ka yimaado, inuu Buulo Barde yimaadaa la rabaa. Adeer, anagu halkaasaan u jeednaa, adigana ciidankii aa isku dhejinaysiin. Adeer yaalo, waxaan o dhan xabsigaa la wadageey. Wallahi ugaas maahe, waa tuuga meel iskugu tagta, xabsigaa la wadageey. War adeero, kuwaan madax xanuun inagu rideen wallahi. Meeshaan u soconno maalin walba ciidankeena xoogga dalka Soomaliya dagaal ku jiraan, habeen walba kaneeca meel ku cunas, kuwa diyaaradaaba lagu dhex daadinaya deegaan ay Al-Shabaab leeyihin, kusoo dhex dagaalamayaan, ay ku dhex dhimanayaan, ay mood ka soo qaadanayaan. Adeer, meeshaan u soconno aan tiigsanayna iyo meesha ay ka haminayaan isma leh. Hadduu Ilaah yidhaahdo waxyaabahaasoo dhan waa la xallin doonaa. Hadduu Ilah yidhahdo waxyaabahaasoo dhan waa la xallin doonaa. Cid bini aadan oo loo daba fadhiisan doono dowladda ma jirto. Cid dambe oo dowladdu ay u daba fadhiisataan ay ka daba wareegto waqti ku bixisa maa. Adeer, waqtigu waa kooban yahay. Dowladda waqti yaraa u haray, sanad iyo xoogaa u haray, waqtigaa nagu socdo. Cid bini aadan oo laga aabiyeelaya ma jirto. Waa la dhaqaaqaya, waa la soconaya. Laakiin waxaan rabaa inaan uga digo reer Beledweynena waa aqaanaa, ree Kismaayona waa arka wixii ka dhaca. Adeer, ciddii ku xadgudubta sawirada madaxda ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama calankii Soomaaliya, ciddii ku xadgudubta, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan la cafin doonin. Anaa hadda kuu sheegay inaan la cafin doonin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida meel walbaa laga furay. Adeer, waa la soo qaadaya Muqdisho halkiina dil toogashaa lagu xukuminaya. Aday beri aabba ku leedahay, adeer, aday beri aabba ku leedahay. Adoo qabiil taageeraya, qabiil iska qabiila kusoo furto, wallahi USA qabiil kusoo furanayn. Anaa hadda kuu sheegay, qabiil intaad daafacaysid oo dowladnimadaadii aa u ceynayso, madaxdaadii u ceynaysid oo calankaaga gubaysid, adeer macaan, wallaahi bilahi sidan dowlad kusoo daynay. Axmedoobe iyo cunugii calanka gubay, madaxweynaha sawirkiisa jarjaraya, mindida ku jarjarayay, iyo Abwaandiirane, shareecada Islaamka laydinku qaadi doona hadduu Ilaah yidhahdo maraan dhoweyn. Intaas leedahay dowladdan meesha waa ka tegeysaa. Adeer, Farmaajihi kheyr waa soo noqonaya.
Hamiga kugu jira way baxayaan waay. Adeer iyakaa joogaya, adigana sharcigaa lagu horgeyn doonaa, sharcigaa laydin horgeyn doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaa'im waddanaata. Maxaa yeelay dowladdii ka hortimi, dalkii horumarkiisaa ka hortimi, Kenyaatiyaa u sacbatumaysaa, Kenyaatiyaa dabada ugula jirtaa. Adeer macaana ma yeelina, mana aqbali doono. Asxaabay, intiinaan igu cusub, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambeelka farleegna saar. Haddaad dowladnimada jeceshahay, haddaad dowladnimada jeceshahay, haddaad nin dowladda taageersan aad tahay, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay. Adeer anigu doqon aan ahay, waa runtaa, waa mahadsan tahay. Anigu qabiilaysta maahi, waana kuu sheegi doonaa, sharcigaa la horgeena. Adeer wasiirkii amniga ma xirno, wallaahi wabillahi tallah waa la xiray. Ha tago waa kaas abwaandiiran hadda, ha tago Muqdisho, Axmedow ha tago waa kaas, Cara dhoof waa kaas, ilaa hadda Kismaayo ka bixi laaya. Adeer waa la xirayaa, sharcina waay, waa la xirayaa, waa la xirayaa. Adeer macaane, cid bini aadan looga abiyeelay ma jirto. Waktigii dowladda la cayn jiray, waktigii isheeg dowladda lagu xadgudbi jiray, waktigii la aflagaan jiray, adeer dowladda waa dhamaatay. Adeer anigu muwaadin anahay, alxamdulillah, horaan kuu sheegay, qabiilista maahi, qabiilista maahi ee dib ii soo baar. Anigu ma taageero qabiil. Waxaan 24-ka saac ku dheganahay waa beeshaydii iyo xildhibaanadeydii oo aan leeyahay. Adeer macaane, laba xildhibaan dowladda u istaagi mayse. Adeer ka horreega Galmudug waxaa dad abaar iyo dhibaato iyo dagaalo baahsado waaye, si dowladda dhaqaale iyo gurmad u gaarsiiyo, si isbitaallo loogu furo. Adeer naga horreega, danta Galmudug aan ka weyni laba xildhibaan oo danleeya. Adeer anigu nin muwaadinka ay dowladnimada ku dheertaanahay, nin nabadii nololaanahay, nin dowladnimada jecelaanahay. Anigu dowladdaan u hiilinaya, waana garab istaagayaa cid walba oo kursiga madaxtinimada Soomaaliya ku fadhiisata. Horaan kugu sheegay, anigu waxaan rabaa Muqdisho oo caasimadeedii kusoo noqota, Muqdisho oo diyaaradihii Soomaaliya Airline ay ka shaqaynayso, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo diyaarado wata oo taangiyo wata. Waxaan rabaa booliiskeena oo qalabeysan. Waxaan rabaa xulkeena qaranka oo ka badinaya xulal waaweyn ee Africa ku jira. Aniga hamigeyga waa intaas. Adiga laakiin hamigaaga waxaa waaye Axmedoobe inaad qabiil ku taageertid. Soo saas maaha? Axmedoobe inaad qabiil ku taageertid waay. Laakiin alxamdulilah, maanta layma dhahayo qabiilaa Facebook ku taageeri, layma dhahayo. Horaan kuu sheegay, waxaan ku dheganaa waa xildhibaanada oo hadda musharaxiinta isku taagan. Anigu beesha ayaan 24-ka sac dhahay, adeer labadiina noqon maysiin. Maxaa Qoorqoor madaxweyne Galmudug noqon maa? Markaan leeyahay adeer waxaan rabaa nin dowladnimada sharafteedii iyo magaceedii dhowra ayaan raadinaya. Aniga ma aha nin inaan qabiil taageero, mana taageeri. Haddii ila soo xiriiraan xataa nin lacag qaata oo nin xil loo magacaabo maahi. Anigu xil ugu filanna waa haystaa, sharaf iyo magacna waan leeyahay. Waxaan codsanayaa marka inta dowladnimada jecel oo nabadii nolol taageersan, YouTube-ka meesha karuu saaraya subscribe saar, gambeelka farleegna saar, si aan cadowgeena uga guulaysano. Adeer qofkii ku xadgudba, ama anigana adeerkii ahaado ama beeshaan ka dhasha ahaado, ninkii madaxweynaha ku xadgudba, aflagaadeeya, caaya, adeer waa la xiraya sharci. Soomaaliya waayadii hore ama waayadii aabbayn hooyaday ay dalku ay joogeen oo iskuullada dhigan jireen oo basas free ay qaadi jireen, waa waraysta, waa weydiiyey. Aabbahay hooyada waa nool yihiin, alxamdulilah. Waa weydiiyey, aaba ka warnaayr madaxweynaha sawirkiisa ma laga sawir iska dhaaf, madaxweynaha xataa idaacad ma laga cin jirin yiri. Adi sawiraa ka hadlayo, sawir waa wax faxshan uu yiri. In idaacad intay ku soo wacdo ay tiraahdo madaxweynaha waa tuug, khiyaano qaran oo galay, xataa lama ogolayn yiri. Wallaahi oo bilaahi oo talaa waa la xiri jiray yiri qofkaas, xabsi daa'ima laga dhigi jiray. Madaxda waa la adeeci jiray yiri. Aabow Siyaad ala dhihi jiray, aabow Siyaad ala dhihi jiray. Iska dhaaf adiga in madaxda hadda sawiradooda la caye oo lasoo bandhige oo iyakoo wax laga sameeye lasoo bandhige. Adeer cid walba baraha bulshada ku caysa, cid walboo sawirka madaxweynaha jarjarta, cid walboo ra-iisul wasaaraha qaab kale u samaysa, waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya, intay nafta igu jirto dalka himile iyo hamiyanka leeyahay, sharcigaa layna horkeenaa. Maray noqoto sharcigaa laga horkeenaa. Anaa kuu sheegay, haddaad ka dhalatay beesha aniga ka dhashay, xataa haddaad ka dhalatay oo aad xil haysa xataa oo aad sargaal ka tahay Galmudug, adeer maalina ma lahayn xalana waa lagu keenaa godka Jilacow, godka Jilacow waa lagu horkeenaa maalin adoo ka liita maro adoo ka liita. Adeer madaxda in lagu xadgudbo waalidkeenaana baray, madaxda in la adeeco waalidkeenaana baray, in madaxweyne madaxda la adeeco waalidkeenaana baray. Madaxdeena dowladdu ma cin jirin, wallaahi oo bilahi inaan bay ku sheegin, aabahay ii sheegay. Haddii maanta ay dhihi lahaydeen marka Farmaajo ku qabiil yahay iyo Khayr ku qabiil yahay, alxamdulilah, alxamdulilah, intaas alxamdulilah ku ah. Intaas shalna Xasan Sheekhan taageerayay, alxamdulilah, because sababtoo waxaan rabaa anoo muwaadin Soomaaliyeed inaan dadka dowladnimada waxay tahay tuso. Aaba dowladda ma la cayn jiri yaa? Aaba madaxda ma la cayn jiri yaa? Aabe madaxda ma lagu banaan bixi jiray yaa? Waryaa lagugu maqlan yiri, waxaan waa waxaan burburkii, waxaanaan dowladnimada aqoon waayo. Madaxda waa la adeeci jiray.
Dharaa laga tolan jiriyo sawiradooda, guryaha lagu dhejisan jiriyo, taleefanada lagu qaadan jiriyo. Adeer, annaguna maantaan sawirkii madaxweynaha middo ku jarjarana sidii Yahuud Falastiin la dagaalamaysa oo baalkii ii sheeg. Waajib ay kugu tahay inaad sawiradooda gubtid, inaad la dagaalantid, inaad ku jihaadid ay waajib kugu tahay. Yahuudda inaad ku jihaadid oo Falastiin siday u dagaalamaysa ah. Kenya inaan la dagaalano oo madaxweynaha Uhuru Kenyatta aan gubno waa sawiradiisa, sax waay. Laakiin madaxweynihii dalka oo adoo muwaadin Soomaaliyada oo salaad tukada oo diimo oo Soomaalinimo sheeganaya ee afka luuqadda Soomaaliga ku hadla ayaa madaxweynihii Soomaaliya aan gubaa, dowladnimo maahu yiri. Markaasaad waxaad rabtaa inaad qabiil ku daageertid, live intaad soo fariista aad tirahdid madaxweynaha waa tuug, waa qabiiliista, waa sidaan. Adar, waxaan taariikhda qoraysaa, taariikhday gelaysaa, taariikhda ayay gelaysaa. Wallaahi oo bilaahi tallahi inaan been kuu sheegin, dad badan aa u xiran hadda, dad badan ayaa loo xiray oo hore ugu xadgudbay madaxda dalka oo ku tilmaamay qaa'imudan inay lacaga dhaceen waxaasoo dhan. Marka Axmedow waxuu ku hadlaayo aad intaad aragtay ayaa waxaad qaadanaya calankaa gubay. Adar, berito ninkaas faruhu ku dagaalamaya, waa baxsanaya, Kenya u carar rabaa, iyo isku marsan ha taageerin, dowladnimada taageer. Adar, anagu madaxdeeni waxaan dhahna ka horreega dowladda, Xaafaa ka mid aha. Adar, dowladnimada ka horreey, Sheekh Shaakiraa ka mid ah. Adar macana, kheyr Allah ku siiyo, dowladda la shaqeey. Adar, sharaf iyo magac waxaad ku leedahay oo hadda magac ku leedahay oo lagu yaqaanaa wadaadkii Ahlu Sunno oo sharaf iyo magacaad ku leedahay oo culammadii diinta laga soo gaaray aad tahay. Waxaa Ilaahay kaaga baryaa adoo kaaga sii sharaf fiicanna dowladda la shaqeyso oo madaxweynaha aad deecdo waana naga yeelo waa elaboor kusoo dhaweynaya. Adigana madaxdaadii ayaa waxaad leedahay dowladda ka soo horjeeda. Hadday dowladda ka soo horjeedaan aad ku khasbi lahayd inay dowladda taageeraan ayaad caynaysaa madaxdii, aad leedahay waa tuugo. Markaasuu leeyahay qurbuhu ka yimid meyd anoo garab ku sida. Adeer, tuugaa tahay, anaan kuu sheegaya hadda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta laga bilaabana inaan ku taageeri doonin adiga iyo kuwa kula midka, adiga iyo kuwa kula midka inaan taageeri doono, mana taageeri doono. Adeer, kuwa ila dhashay iyo kuwa igu qabiilkan 24-ka saaceynayaan dhahay ka horreega dowladda, tuugaa tiini. Adoo markaa ii sheeg maxaa la dhahayay qabiil dabada ku wata ayaa madaxweynihii caysay, aad xaaskiisa caysay, aad isagii u gaftay, aad calankiisii iyo sawiradii gugubtay, sawiruu leeyahay toorrii ku jarjartay. Adigii madaxda ahaa aadan soo istaagaa tiri madaxweynaha wuxuu rabaa dadka inuu isku diro, dadka inuu intuu madaxa isku geliyo qurbaha ku noqdo, qurbuhu ka yimid, waa khiyaano qaran uu galaa ku tilmaamtay. Adeer, adaa tuuga, adaa tuuga oo dhuxushii dalka gatay oo khiyaanadii dalka lacagahooda Kenya dabada u geliyey, adaa hadda Kenya u tacabtumaya. Waxaasoo dhan taariikhdii ku gashay. Laakiin waxaan rabaa aan inii ballan qaaday hadduu Ilah yidhahdo oo inla wadaagi doonaa in dad badan oo madaxda Soomaaliya ku xadgudbay ciqaabta la marsiiyo aad shuuto ka arki doontiin hadduu Ilah yidhahdo. Shuutaa la horgeynayaa, caddeemaa la geenayaa, qareenaa loo qabanayaa, caddeemankiyaa la keenayaa, waa la xukumaya. Adeer macaan, waa la xukumayaa. Intii la iska soo qabta lama xirayo. Fiidowgii ahaynaa, fiidowyadii ahaynaa, YouTubekan gelina xataa fiidowyadii ay ku caayeen ahaynaa madaxda, fiidowyadii uu ku cenayay abaandirina madaxweynaha uu leeyahay waa isku xaaraa, baraq buruf, waa waalan yahay, mental waay ahaynaa. Waxaa haynaa Axmedow markuu dhahay madaxweynaha waa tuug, waa khayaano qaran oo gale, waa qabiilist ayaan haynaa. Qurbuhu ka yimid, dadku rabaa inuu isku diro. Waa madaxweynihii dalka, waa madaxweynihii u dhaartay dalkan inuu badbaadiyo, ummaddan Soomaaliyeedna samato bixiyo, kana go-an tahay dowladnimada, ayuu isagoo Kenyaati dabada ku wata ayuu markaas ku tilmaamay. Waxaan codsanayaa cid walba inay ka waantoodo, wax kale leef maanta ma soo gelin, in cid walba ay arrimahaas ka waantoodo. Wallaahi oo bilaahi oo talla waa idin dhaaranaya, ciddii ku xadgudubta maxkamad madaxda dalka sawiradooda gubta waa la xirayaa. Cidduu rabaa ahaado, ama Galmudug ha ka soo jeedo, ama Hirshabelle ha ka soo horjeedo, ama Puntland ha ka soo jeedo, adeer waa lagu xirayaa. Magaalada Muqdisho la isku wada imaanaya, diyaaradda u socota Cadaado iyo diyaaradda u socota Galmudug iyo diyaaradda u socota Dhuusamareeb iyo diyaaradda u socota Hargeysa iyo diyaaradda u socota Kismaayo, Muqdisho la isku wada imaanaya. Mar labaada dadka la baaraya baabuur iyo kaargoog, adeer waa lagu yaqaana, waa lagu qabanaya. Dadka eelboorka jooga waa dad wada youtubera, waa dad wada lifeka daawado, adeer waa lagu qabanaya. Sida wasiirka amniga loo qabta lagu qabanaya hadduu Ilah yidhahdo. Waxaa lagu baxsan jiray Kismaayaan joogaa, madaxweynihii caayay, sawirkiisii aan jarjaray, toorrey aan ku jarjaray, waan caayay, waa ku istaagay. Nairobi aan aadaa, diyaaradda Nairobi ma aadaysa, Xamaray soo aadaysaa. Kismaayana ma dhex joogi siduu ciidamadii u soo socda, ciidamadii Haram Cad oo booliiska oo sida gaarka u tababarnaa iyo nimankii koofi guduudda ahaa oo qofka ay dilaan wallahi loo qabsanayn aa Kismaayo u soo socda. Ka hor istaaga marka ee tiraa u diid, ee diyaaradaha lagu soo wadaa diid haddaad diidi karto. Adeer, waa loo wada joogaa dalkan, dalkan waa loo wada joogaa. Ciddii baraha bulshada madaxweynaha kacaysa, ciddii life kacaysa, Ciddii shaksiyan u caysa, ciddii qabiil u caysa, taariikhda way qoranta. Taariikhda adar anaku waxaan rabnaa inaan dowladnimo gaarno. Aabbaheen iyo hooyadan waxay noogu sheekeeyeen, wallaahi oo bilaahi watallaahi, aabbaha hadduu nool yahay warayso. Intiinaan hadday daawanaysa, waalidkiin hadday nool yihiin oo magaalada Muqdisho iyo gobollada ay ku dhasheen warayso. Iskuulle friyay dhigan jireen, basas friyaa lagu qaadi jiray, madaxda loo heesi jiray, madaxda la adeeci jiray, istaagga looga kici jiray, heesahoodaa la qaadi jiray. Iska dhaaf in sawiro iyo life laga caaye, xataa idaacad ma laga sheegi jiray madaxweynaha in la dhaho saas waay. Adeer, midaasaa rabnaa inaan qaadano oo carruurteenna barno oo kuwa naga dambeeya jiilkaa barno. Adeer, dowladnimadan ka dooranay intaan shaksi xun oo qabiila iyo taageeri lahayn iyo xildhibaan tuug intaan taageeri lahayn. Adeer, dowladnimadaa naga badan, dowladnimadaa naga badan. Waxaan codsanayaa marka qof walba muwaadin Soomaalida ka codsanaya, fideogaan u sheergareeya, cid inaan loo dayn doonin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Puntland haddaad joogto xataa inaan lagu dayn doonin. Wallahi waa lagu soo qabanaya. Anaa hadda kuu sheegay, waa lagu soo qabanayaa, maalin lay ahaynna waa lagu keenayaa, cadaaladdan lagu hormarsiinaya. Gafkii madaxweynaha u gaftay, kuwaaba xad dhaafayba, kuwaaba xad dhaafayba oo madaxweynihii intay ka gudbeen ay xaaskiisa caynayaan. Iska dhaaf wax kale, kuwaa intay gudbeen oo shaksiyaddii qofka haddii nin raga la caayo xataa waaba nin raga. Madaxweynaha in la ammaanayo in la caayo madaxweyne u yahay, laakiin sharcigaa ah in la ilaaliyo madaxweynaha shuruucdiisa. In madaxweynihii laga gudbay xaaskiisa la caynaya, in madaxweynihii laga gudbay ayaa xaaskiisii sawir iyo video iyo lala daba taagan yahay ayaa la caynaya, ayaa leeyihin inay gacanta gelisan, inay xabad gelisan, inay saan tahay. Adeer, waxaasoo dhan ma layniin dayn doono, wallahi ma layniin dayn doono oo bilaahi oo tallaahi. Madaxweynaha waa aabbaheen, marwadiisana waa hooyadeen. Adeer, waalidkeenaa nagu barbaariyey, waalidkeen ayaa nagu barbaariyey inaan madaxda adeecno. Adeer, adi haddaad doqon noqotay, anaa hadda kuu sheegaya, cid walba ha ka waantooba, cid walba ha ka tawaantooda. Waryaa, marwadii dalkaa leeyahy, marwadii dalkaa leeyahy. Ani maa iri, ani maa iri oo hadda samaystay ma shalayaa dowlad Soomaaliya u dhalatay? Ani maa iri aabbihii dalka, ani maa iri. Adeer, waa wax qoran, waxaan waa wax qoran. Haddaan lagu dhaqminna, adeer, haddaan lagu dhaqminna, sharciyaa jir lagu dhaqmaya. Shuutan in la yihahdaa joog, wallaahi oo bilaahi watallaahi, shuutan in la yihahdaa joog. Waa lagu qabanayaa, caddeemaa la keenayaa, abwaandiirana maxkamaddaan geenaynaa, caddeemaan usoo bandhiganaa gafku madaxweynaha u geystay. Adeer, waa la xukumaya. Kan calanka jejeexayo sawirka madaxweynaha tooriyada, adeer, caddeema wayna maxkamaddaa la geenaya. Adeer, maxkamaddu waxay u baahan tahay caddayn, caddayn ayay u baahan tahay. Qofkii caddayn lagu waayo waa la sii daynaya. Axmedoobe waxaan ka haynaa hanjabaad, waxaan ka haynaa dhaar oo dalka u dhaaranaya, madaxda dalka u dhaaranayo. Madaxweynehi wuxuu ku tilmaamay khiyaano qaran inuu galay, inuu qurbaha ka yimid oo dalkii iyo burburinayo. Adeer, waxan waa wax qoran. Wasiirka amnigu hadda xiran caddeynaa loo haya daduu xabsi ku laayay oo waa wax qoran oo la ogyahay, dadaan waxba galabsan oo lasoo qabtay in xabsi loogu tago, babababac la siiyo. Adeer, oo haddana sheeg u yidhahdo dadkan waana laayay, kas waa saxa loo laayay. Adeer, waa qoran yihin waxaan waa wax qoran. Waxaan aniga hadda ku hadlaya beri waa la keenaya. Waxaan hadda aniga ku hadlayo beri markii dacwad laygu qabsado waa la keenaya. Qofkii dacwanaya waxaa leeyahy, ninkan Ismaaciil maxaad ku haysataa? Ismaaciil maxaad ku haysataa? Waa lasoo xiray. Okay, booliiskaa dacwad gudbiso, waa la xiray. Maxaad ku haysataa? Caddeenkeen. Adiga hadda dambiilo noqonaya, ninkan waa nin nadiif hadee lagu leeyahy. Haddaa caddeyn u keentana waxaa leeyahay caddeyntan miya? Haa, waa la baaraya, dastuurka waxay ka qabtaa la baarayaa, waa la soo waa la xukumaya. 30 sano ayaa madax loo gelinaya. Adeer, dalkan haddaan laga tegin, adeer, dalkan haddaan aan shuruucdiisa la ilaalin, adeer, haddaan dalkan baalkii ii sheegay haddaan la ilaalin oo laga xadgudbin, adeer, waa la dhegeysanaya. Waxaa loo dhegeysan waaya? Adeer, waa la dhegeysanaya, waa la dhegeysanaya. Maxkamadda haddaan hadda geeyo, maxkamadda hadda haddaan tago, saacaddan aan la tago, haddaan qof dacwad geeyo, adeer, waa la dhegeysanaya. Qofkii aa waa leeyahay meeluu jooga, qofaa warqad loogu dhiibaya waarano, waxaa leeyahay maxkamadda imow. Gurigiisa la tagaya, warqadaa loo dhiibaya, wuxuu leeyahay askari aan ahay, saldhigii hebelaa laga soo diray, hebelaa loo baahan yahay. Saldhigii markuu yimaado gaariyaa la saaraa, maxkamaddaa la geenaya. Aniga isaga maxkamaddan ku kala baxnaa, maxkamaddaa aan caddeyn u haya. Adeer, madaxda dalka in la caayo, adeer, maxkamadda dalka in la caayo dastuurka qoraya keen. Adeer, maxkamadda dalka madaxda in la caayo, adeer, sheeg meelay ku qornaan jirta keen. Adeer, burburkii waxaa noo yimi. Adeer, waxaan rabnaa inay dowladnimadeena soo noqoto. Waxay kusoo noqonaysaa adeeca madaxday kusoo noqonaysaa, in madaxda loo istaago ay kusoo noqonaysaa, in madaxda loo istaago. Madaxweynihii dalka waay, aabbihii dalka waay, hooyadii dalka waay. In la adeeco, la ammaano, sharafteeda la dhooro, lagu dhiirigeliyo shaqada ay hayaan, loo duceeyo ayay u baahan yihiin. Laakiin in 24-ka saac leef lala daba taagnaado, in 24-ka saac leef loo caayo, wallahi cid loo deynayo ma jirto. Wallahi anaa kuu dhaaranaya, cid loo deynayo ma jirto.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, sharcigaa la waafajinayaa. Dad badanaa la hayaa oo madaxweynaha marwadiisa ii sheeg maxaa lalahay madaxweynaha intaba caaye, intaba sharcigaa la marsiin doonaa. Ama sawirka madaxweynaha jarjar ama gub, adar maalin aan ahayn waa lagu soo qabanaya, maalin aan ahayn waa lagu soo qabanaya. Dalkana sida uu u nadiif u noqdo adaa horta maxkamad ku maray. Adar horaan kuu sheegay, Soomaali waa cabsoonaysaa. Soomaali Al-Shabaab maxay u cabsoonaan hadda? Car waa kaas Muqdisho qof jooga Al-Shabaab caydhe ma cabso, ma caynayo, waa cabsoonaya, waa lay dilaya ku leeyahy. See laguu dilaya? See uga cabsoonaysaa? Xay kaa qaadi karaan? See kuu dili karaan? Allah naftan kuu dhiibay. Hadday ku dilayaan intii qaraxyo magaalada socotay oo dili la genay oo qarax la qarxinaya, maxaa u dhiman weyse? Oo haddaad inta saacaddan soo gaarin, adeer naftaan Allah ku siiyey, waxba kaama qaadi karaan. Ugus iyo wax lamid ay Al-Shabaab cidna kaama qaadayso. Dalka dowladuu leeyahay, Ilaahay tabagal, dowladda u shaqee, dalkana u shaqee, cid bini aadan wax kaa qaadi karta male. Haddii marka dadka ay saas u cabsoonin oo dowladda looga cabsoonin oo qof walba ciqaab la marsiiyo gefkii madaxda u geeyey, adeer horaa loo yidhi dibiga qal weesha ku quus qaadatay, dibiga qal weesha ku quus qaadatay. Haddii dibiga weynaa la qalay, weesha waa is dhiibaysaa. Haddii marka kuwii la keeno maxkamad ee lagu qaado oo la yidhahdo intaas oo qofood aa maxkamadda la hor keeno, magaalada yimaadeen, eelboorkaa laga qabtay, maxkamadda la hormarsiinaya, waxa waaye kuwa dambe cid bini aadam ku xadgudbisa ma jirto. Waa mahadsan tahay, tankii anaa kusoo wacay. Marka waxaan codsanayaa qof walba, qof walba fiideogaas u sheergaray. Adeer, dalku qabiil maaha. Waqtigii qabiil laysku daafacayay, qabiil laysku weerarayay maaha. Dalka qarannimaa lagu daafacaya, qarannimaan isku wada raacsannahay. Qabiil qaran ma noqdo. Adeer, Axmedoobe iyo sadaaqada kaala bixin. Axmedoobe waa shaksi, horaan kuu sheegay. Dadka reer Jubbaland waa dad sharaf leh, Ogaadeen waa dad sharaf leh, aqoon-yahanaa ka dhashay, gabdho qurux badanaa ka dhashay, wiilal aqoon-yahanaa ka dhashay. Adeer, Ogaadeen waa dad fiican, horaan kugu sheegay. Adeer, shaksi marka nin shaksiya haddaad marka dowladnimadaadii aad qabiil uga doorto, berina meeshaan iska tegaya. Shalay markuu madaxweyne noqonaya mu adag kaala tashto? Waa maya. Maanta markuu madaxda caday adigu ku yidhi madaxa caynaya ay maya. Inaad marka adig qabiil intaa baraha bulshada usoo fadhiisato, aad madaxdii ku caysid, madaxdii ku aflagaadiis, fiideo iska duubtay adoo madaxweynaha sawirkiisa jarjaray. Waxaan rabaa inaan mid kalena meeshaan uga diro oo muhiim u ah. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo cid walba oo Kismaayo aadaysa ama meelo kale rabta inay kulan ku samayso, waxaan codsanayaa in ciidankaas Haram Cad iyo Koof Guduud layska hormariyo. Aamin ma galaan, aamin ma galaan. Waxaa calanka jarjarayay waa ciidanka Axmedoobe ee tuutaha qaranka Soomaaliya watay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tuutahooda watay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa uga degayaa iyo madaxda tegaysa Jubbaland iyo deegaanada kale, waa ciidan Koofi Guduud iyo Haram Cad in layska hormariyo. Wallaahi aamin ma galaan, oo bilaahi aamin ma galaan. Ninka isagoo ciidana calankii madaxweynaha jarjarayay, adeer, aamin ma galo. Kuwa kalaa ka sii dambeeya aamin ma galaan. Meelay tegayaan waa inaan qori xataa xabad ku jira loo ogolaan. Waa in hubka laga wada qaadaa, waa in hubkii intii meel lasoo wada dhigaa iyagoo hal qori wadin intii lasoo baaro madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u qudbeeyaan. Yaan la aaminin, waa iga talo, yaan la aaminin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dilayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Nimankaan maanta arkayay way dilayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Aamin ma galaan. Ra-iisul wasaare hoose Xasan Cali Kheyre waa nin aad iyo aad active u ah, anigu waan ogahay, laakiin waxaan ka cabsoonayaa madaxweynaha intii la yidhahdo Kismaayo imow in lagu mashimo, taasaan ka cabsoonayaa. Laakiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre nin waktigiisi dhimanaya waay, laakiin waxaan kuu sheegaya nin beenbeen yeelaya ma jirto. Adeer, Galmudug uu ka dhashay aamini waay, Galmudugtii uu ka dhashay ciidanka Ahlu Sunna aamini waaye iyo ciidankii hore oo dowladda oo la diriyo aamini waaye. Markaasuu Koofguduud iska hormariya, galab maalin walba u baxayo ciidan Koofguduud iska hormariya oo uma ogolaanayn meel ka dhow qori aka. Adeer, nimankaan aamin ma galaan, nimankaan aamin ma galaan. Nimankaan arkayo ciidankaa oo hool dhan wada joogay, oo hool dhan wada joogay oo fiideo duubayay, adeer, aamin ma galaan. Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo farrintaas iga gaarsiiyey. Waa haddaad tagtiin meeshaas ninkaa isdilay, meeshaas haddaad tagtiin ninkaa isdilay, aamin ma galaan. Waa 2 beri 3 ka hor in ciidanku ay meesha tagaan oo la baaraa, oo dhulka la baaraa, oo daaqadaha la baaraa, oo ciidamadii qaraxyada baaray la baaraa, ciidanka meelahaas ka dhowna laga fogeeya deegaanka. Anaa haddaba inii sheegay, nimankaas aamin ma galaan. Waxay soo wadaan iyo webigaa weyn, waxay soo wadaan iyo webigaa weyn. Waa ini jecelahay. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha karuu saarayan subscribe saar, gambeelka farlegna saar. Haddaad dowladnimada jeceshahay, anigu waxaanahay muwaadin dowladnimada jecel, nagu soo biir YouTube-keena, meesha karuu saaran yahay, subscribe saar, gambeelka farlegna saar. Qabiil waa ka fognahay, ha igu soo raacin qabiil, dowladnimo igu soo raac, dowladnimo igu taageer. Ballanteenu waa dowladnimada, adeer. Qarannimo Ayaan wax walba horaan kuu sheegay, qarannimaa faraha looga dhergaa. Adar qabiil qaranna ma noqdo, baahina ma tiro. Horaan kugu sheegay, reer Galmudug oo dhan hadday isku tagaan hal waddo oo Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb geenaysa xataa ma dhisi karaan. Waxaa maqlaya qabya noqotay, qarashkiyaa noo saar, laakiin dowladdu waa dhamaystiraysaa. Hadda waxaa laga bilaabay, isheeg maxaa lahay, waddadii Afgooy ilaa hadda way socotaa, waa la dhisaya. Adar dowladdu dhaqaalana waa haysaa, shirkada dabaddana heshiisa la gelaysaa, waa loo dhamaystiraa, shaqadana waa la wadaya. Laakiin qabiil qaran ma noqdo. Anaa kuu sheegaya, qabiil qaran ma noqdo, baahina ma tiro. Dadkeenaas deegaanada degan waxaan gacmahooda biyo uga dhirgi karaan in dowladda la gaarsiiyo oo dowladda baahida jirta loo soo bandhigo oo aan u soo tubin, aan irahno meeshaan ceel u baahan yahay, isbitaal u baahan yahay, in dowladdu ay markaasi garato ay loo dhiso. War qabiil qaran ma noqdo, Soomaaliyey. War qabiil qaran ma noqdo. Ka fogow qabiil, ha ku taageerin madaxda qabiil, ku taageer inay dalka iyo dadka madax u yihiin una shaqeeyaan dalka iyo dadka. Ka fogaada qabiilka, intaasaan kaga degaya. Ka fogaada ummadda Soomaaliyeedna, ka fogaada in madaxweyne calankiisa, in marwadiisa, in professional isaga ahaan loo caayo, in shaksiyan loo caayo. Ka fogaada. Waxaan uga digayaa dadka Facebookyada isticmaala. Wallaahi dadka Facebookyada fiicnaada uga digayaa. Adeer, baraha bulshadan ku jirnaa, leef walba waa aragnaa. Madaxda waa la dhaliili karaa, shaqaday hayaan waa laga soo horjeesan karaa, laakiin shaksiyan bareefad ahaan gurigiisa iyo reerkiisa madaxweynaha looma cin karo. Marwadiisa maxaa laga rabaa? Waa hooyo Soomaaliyeed oo hooyadaa camala halkaas ay hooyo marwadii mada ay ka tahay, dalka horumarkiisa ay qayb ka tahay. Maxaad u caynaysaa? Maxaad u aflagaadaynaysaa? Maxaa life u daba wadadaa? Waxaad life uga hadasho maa weys. Adeer, anaa kuu sheegaya, qofka aqliga saaxiibka oo ah. War maigu aragteen aniga qof youtuber anoo ku mashquulsan? Maigu aragteen qof fanaan anoo ku mashquulsan? Maigu aragteen? Maya. Youtuberna waanahay, youtuberna waanahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan qofna ku mashquulin, qof inaan ku mashquulin, laakiin dowladnimada iyo dalka inaan dhiso oo nabadda aan raadin oo ciidankeena ay guulo ka gaareen oo cadow ka goolaysano ayaan 24-ka sac ka hadlaya, in madaxdeena guulaha ay gaareen. Waxaan uga digayaa dadka leefyada isticmaala, youtuberada, sharaf maynii ah inaan qof shaksiya inaad ku mashquulso. Waxaan arkaa hadda yar dad youtubera oo fanaaniin ku xadgudbaya, oo fanaaniin ku xadgudbaya oo YouTube lacag ugu raadinaya. Adar qofka shaksiyadiisa, fanaankan fanaan wuxuu noqday inuu magac iyo sharaf yeesho. Ha ku mashquulin, danihiisa wato. Qofkaan leefka ka hadlaya danihiisa wato. Dowladda hadduu ammaanayo, dowladda caay, oo dowladda waxaa tirahdaa amnigii ma leh. Maaha madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha in la caayo maaha. Dowladdu ammaanka waxba kama qaban dheh. Markaa ihahdo dowladda ammaankii iyo horumarkii dalka waa ku guulaysan, adigana waxaa tirahda kuma guulaysan. Taasaa sharaf iyo magac ku jira. Ayaa laysku mashquulin. Waxaan uga digayaa dadka baraha bulshada isticmaala oo u isticmaala inay qof shaksiyana ay target ka dhigtaan. Adar qofka hadduu uu waalan yahay iyo hadduu fanaan yahay iyo haddii kale, qofkaas inaad ku xadgudubtid maaha. Qofkaas inaad ku xadgudubtid maaha. Life waxaad life ku shidato ma weynaysid. Jidkaas kama suuranay haddaa rabto. Waxaad life ku shidato ma weysid. Xalaal kuuma noqonayso qof shaksiyan oo walaalkaa camala inaad life intaad soo gasho aad cayso. Wallahi waxyaabaha qaar markaa arko keligay xataa kama hadlo. Keligay markaa arko waa yaaba. Tusaale ahaan hadda waa inii sheegaya. Tusaale ahaan hadda fiiri, maxaan lehay, Shiine Culey, fanaan, maxaa la dhahay, fanaankii muxuu ahaa, Mursal Faldegan, muxuu ka rabaa? Muxuu ka rabaa? Waa qalab. Fanaan waaye, adigana waxaa tahay dad baraha bulshada ku jira, muwaadin Soomaaliyeed waa muwaadin Soomaaliyeed tahay, halkala shaqo tago. Intaas keliyaan rabaa inaan Soomaali taladeeda ku siiyo. Dowladnimadaa naga badan, arrimaha kalaa naga badan. Qof walba wuxuu rabo soo bandhigan karaa. Meelaad tegaysaa iska soo masuuro kartaa, xafladaad tegi kartaa, barnaamijhaad samaysan kartaa. Adeeryaalow, yaa laisku mashquulin, yaa madaxda iyo dowladda lagu mashquulin, yaa marwada madaxweynaha lagu mashquulin. Adduunya aakhirana dembiga kuu tahay, sharcigana waa ku qabanaya markii maxkamad lagu horkeeno. Ummadda Soomaaliyeed ee jecel waxaan leeyahay, haddaad ugu cusub tahay YouTube-ka, meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka farleegna saar, si aad uga mid noqoto asxaabteena. Aadaan kaga mahad celinaya dadka YouTube-ka subscribe-ka noo saarayay. Aadaan kaga mahad celinaya dadka YouTube-kayga ku xiran. Igu soo raaca, muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimada jecel. Anigu qabiil ma taageero, qabiil ma taageero. Kuwii laygu tilmaamay xataa ma taageero. Adeer, dowladnimo ballanteena waa dowladnimo. Waxaan rabaa aabbahay noloshii uu soo maray, aniga waa waayey inay ilmahayga helaan, laakiin aniga ma rabo noloshii aabbahay aniga uu soo helay, anigiina aan waayey, ilmahaygana inay waayaan. Aniga waxaan ku dhashay burbur, waxaan ku dhashay dagaal.
Waxaan ku dhashay qarax, balaayo Soomaaliya isqarxinaya, qarax isku dhigay, niman madaxweynihii caynay, marwadii madaxweynaha dad caynay, waxaasaan la jiilgaxan. Ilmahayga ma rabaan marka. Ilmahayga waxay rabaan inay arkaan, inay yidhaahdaan aabihii dalkow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aan rabaani in madaxweynaha saas hees loogu qaado, in marwadiisa la ammaano, sidaasaa rabaa. In ra-iisul wasaare lasoo dhowey, sidaasaa raba. In heesiya calanka dib loo qaado, in xorriyaddii dib loo qaado, adeer noocaasaa raba. Laakiin anigayaad waayey, ilmaheenniina hana weysina. Ilaahay ka baqa. Siyaasiyiintan wada caloosha waaweyn, Axmed Dhuxulaysta, waxaan leeyahay adeer macana naga horreg. Jiilka Jubbaland soo koraya adeer ka horreg. Waxaan rabnaa in la keeno madaxweyne daacada, madaxweyne dalka wax u qabanay. Adeer sidaas raba. Ballanteen waxaa waaye wixii kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Caawa arrinteen waa Beledweyne hadduu Ilah yidhahdo, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isku dhejiyey ayaan ka hadli doonaa. Waa ina jecelahay habeenkeeni wacnaado. Waxaan kaga tegayaa walaal in jecel. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambareelka farleeg saar. Waa mahadsan tahay Mustafa iyo dadka lamida ee walaalada ay dhahaya waxaa tahay qof wanaagsan. Adigana adduun iyo aakhira Allah ku sharfa. Ninkaas isma naqaano, laakiin waan ujeedaa maanta igu cusub yahay sidaan dareemayo. Ma malaynaya inaan hore u arkay. Waa ogyahay qofka markuu hadalkaaga arko waa dareemi kartaa inaan qof fiican tahay. Aadaan kaga mahad celinaya. Arrimahaas u share gareeya. YouTube-kana waa soo dhigayaa. Please, waxaan ka codsanayaa u share gareeya dadka youtuberada inay arkaan. Adar yaa laisku mashquulin. Qof walba wuxuu YouTube ku kacsado ma weysanayni. Adar yaa shaksiyan laysku cayn, yaana laysku xadgudbin, yaan guryaha layskaga daba tegin, yaa marwada madaxweynaha la cayn, yaa madaxweynaha shaksiyan loo cayn. Waa in kaga digaya waxyaabahaasoo dhan aan kaga digaya. Adar beriya kugu soo noqonay, wallahi beriya kugu soo noqonay, oo billahi beriya kugu soo noqonay. Adar waxaan nahay dadka baraha bulshada ku jira, youtuberaan nahay, kuma xadgudubna madaxdeen, ma cayno madaxdeen. Aabbahayn mano markuu noo sheegayo nooma sheegin in madaxda la caayo laaflagaaday. Wuxuuna yidhi marwada madaxweynaha waa hooyada oo kale, madaxweynahana waa aabbahay oo kale. Addeec meeshaa ku aragto istaag, madaxweynaha salaam, waddada hadduu marayo salaan, u sacabatum. Adeer intaas inaan qaato waa ilmahaygana u sheegay. Adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga keliya madaxweyne imaa, dadka dhan madaxweyne u yahay, ummadda Soomaaliyeed o dhan madaxweyne u yahay. Marka waa anig kaalinteeda inaan ka soo baxo oo idhaahdo madaxweynaha gudbaya, haloo istaago, hala sacabiyo madaxweynaha, hala tuso madaxweynaha. Xataa waa dareemayaa in dhalinyaro Soomaaliyeed oo qiiro ay ku jirto inaad tihiin. Waxaa laga yaabaa inuu inii istaago. Doorashadii madaxweynaha ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Muqdisho aan joogay, waxaan kamid ahaa dhalinyaradii banaanbaxyada abaabulayay ee degmada Xamar Jajab. Wallahi been maynii sheegay, waa noo istaagay, daaqadu naga salaamay, live ayna kaga taminayay. Dad badana oo hadda faran islaa way ogyihiin. Daaqadu baabuurka intii la istaajiyo daaqada naga salaamay. Mana yaqaano waa maya, laakiin wuxuu na arkay in dhalinyaro shucuurtooda ay kacsan tahay oo isbeddel doona oo horumar raadinayay inaan nahay. Halkaasuu naga salaamay. Isagana intaasaa qancisay, anagana intaasaana qancisay. Adeer markaas waxaan rabaa in qof walba intaas qaato. Adeeryaalo waa idin baryanaa, aan iska dayno qabiilka, aan iska dayno qabiilka. Adigaa lagaa rabaa beesha lagugu tilmaamay inaad tirahay dowladdaa la taageero, maxaa yeelay wanaagga iyadaa ah. Fiiri deegaanada aad aragtay oo diyaaradaha tegayaan oo waddooyinka la dhisayo, dowladnimo wa dowladnimo ku yimaadeen. Qabiil hadda Axmedoobe intaasu kaluu joogo waana tegi waayey meeshu uu baalkii ii sheegay ee caasimadda u ahayd Jubbaland, waa tegi waay. Bal fiiri, Ilahayn ku dhaariye, bal Ilahayn ku dhaariye, bal fiiri. Laakiin haddii dowladdu ay tagto ciidanku waa dhaqaaqayaan. Hadda ciidankii Galmudug waxaa la geeyey Hiiraan. Waxay hadda ilaa hadda waxay yirihiin beelaa ku dhigtay ciidankii, ugaaso iyo waxaa nahay iyo beelo iyo odayaal. War balaayatiina naga horreegi ma Al-Shabaab marka u hilinaysin in la weeraraa diidantiin. Adeer waxaasoo dhan waxaa lagu gaari karaa horumar. Walaalayaalow, wallaahi inaan ila sii joogo waa jecelahay, waqtiga hayo owgiis aadaan u jecelahay. Dadka Facebooka share garaynaya, dadka igu soo biro cusub aan dareemaya inaan hadda following badan aan arkay, dadka YouTube-ka hadda subscribe saaraya, aadaan kaga mahad celinaya. Haddaad igu cusub tahay waxaan codsanayaa inaad kamid noqotid asxaabta hore YouTube-ka friendska nooga helay. Livekan Facebookyada kuma jiro. Live walba aan leeyahay marka aan ka baxo waa ka bixiya, waa ka tuuraa Facebooka, YouTube-kan geliyaa. Marka YouTube-ka subscribe haddaad saarsto, wararkii ugu dambeeyey iyo horumarka dowladda. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre weli ilaa hadda ma hayo inuu uu tegey Marko, laakiin waxaa la sheegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in duleedka magaalada ay weerar ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay lahaayeen, si halkaas amniga ra-iisul wasaarahan loo qalqalin. Wixii kusoo kordha arrintaasna waa ina soo socodsiina hadduu Ilaah yidhahdo. Waxayna kaga tegayaa waa walaal in jecel oo dowladnimada jecel. Ilahay waxayna ka baryayaa inuu quluubtiina dowladnimada tuso. Ilaahay waxayna kaga baryayaa in dowladda aad adeecdiin. Ilahay waxayna kaga baryayaa in cudurka qabiilka Ilahay naga saaro, in sharafteena iyo dowladnimadeena soo celiso. Wadajir ayaan Kenya ugu guulaysan karnaa, wadajir ayaan ciidankeena ku dhisan karnaa, wadajir ayaan sharafnimadeena kusoo celin karnaa. Keligii waxba ma soo celin karo, ininkoo taageera ayaan dowladnimada horumarkooda gaarsiin karnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
YouTube-ka noo wada ballama, subscribe saar, gambaleelka faraleegna saar. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.